Ilaa 2013-kii, AISA waxa ay si joogto ah ugu lug lahayd ayna la howlgalaysay xayndaabka siyaasadda Soomaaliya, waana lafdhabarka howlaheeda shaqo. Taageerada joogtada ah ee ay AISA ka hesho hay'adda ay bahwadaagta yihiin waxay ku abuurtay kalsooni, dhexdhexaadnimo iyo awood ay ku fuliso shaqadeeda hufnaan, si ay u daboosho baahida bahwadaagta ayna uga soo baxdo howlaha loo igmaday. Hirgelinta barnaamijkii guulaystay ee dhammaaday 2018 kadib, AISA waxay bilaabaysaa barnaamij loogu magac daray Taageer Dimuqraadiyadda, Midnimada iyo Nabadda Soomaaliya, oo marka la soo gaabiyo loo yaqaan Stand Up Somalia. AISA aqoontii iyo khibraddii ay ka dhaxashay howlihii ay ka waday Soomaaliya ayaa ka dhigtay mid ku xeel dheer ka howlgalka Soomaaliya. Ujeeddada Stand Up Somalia waa in la taageero jilayaasha dowliga ah. Doorashada 2020 2021, bulshada rayidka iyo haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan muwaadiniinta si ay qayb uga noqdaan geedi socodka doorashada. AISA waxay taageeraysaa, xoojinaysaana howlaha shaqo ee Guddiga Doorashooyinka Qaranka NIEC si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah. Aan ka hadalno doorashada, qofna kama tegayso. Waa waqtigeedii. Qayb ka noqo hadda, qayb ka noqo.